Munaasabadan oo ka qabsoontay degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar ayaa si rasmiya loogu daafuray mashruuc koronto, taasoo degmada ay ka hirgelisay shirkadda isgaarsiinta Golis. Waxaana shirkadda sidoo kale ay ka daafurtay qaybo ka mid ah adeegyada shirkadda, taasoo dadka deegaanka xilligani baahi weyn ay u qabeen. Munaasabadda xarigjarka adeegyada Golis ee degmada Dhudhub waxaa ka qayb galay madaxda shirkadda Golis heer gobol iyo mid degmo, maamulka degmada iyo qaybaha bulshada. Cali Maxamed Cali, maamulaha xarunta Golis ee gobolka Karkaar, Siciid Saalax, maamulaha Golis degmada Qardho, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday shirkadda ayaa ugu horreyn ka hadlay muhiimadda adeegyada cusub ee degmada Dhudhub ay ka daafureen.
Mashruucan ee degmada Dhudhub aan ka bilownay 2021-kii wuxuu ahaa mashruuc degmooyinka gobolka Karkaar ee hoos yimaada Golis Qardho ay ugu talagashay inay hormariso degaanada ee ka degsan laamiga, maadaama dadku aad moodid inay kasoo barakacayaan degaanadii miyiga ahaa ama degaanadii ku dhowaa ee degmooyinka ahaa. Sharikaddu waxay go-aan ku qaadatay in adeeg kasta oo laga helayo magaalooyinka waaweyn sida Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, in degmooyinka laamiga ee ka fogna waxa weeye laga helo. Degmooyinka ilaa ay hadda kacay waxaa weeye degmada Xumbays iyo degmada Rako iyo degmada Shaxda iyo degmada Dhudhub, oo aan maanta u taagannahay, Ilaahay mahadiis, in aan xarig jarka samayno, xafladdan aan ka qayb qaadanno. Deegaanadaasoo dhan waxaa la geeyey adeeg kasta oo laga helayo magaalooyinka waaweyn, hadday ahaan lahayd kasoo bilow SIM card la furayo oo qofku uu sahal u samaysanayo, internetkii, korontadii iyo waxyaalihii la midka ahaa.
Aad baan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh iyo milgaha leh aad noo soo dhaweyseen iyo sidaa xafladdan uga soo qayb gasheen. Xafladdan oo buddhigeedu yahay daahfurka adeegyada shirkadda Golis oo ay mowlka u tahay uguna horeyso adeega koronto bixinta. Haddaan intaas kaga gudbo ujeedka iyo runtii arrinta aan halkan u nimi ugana soo safarnay magaalada Qardho, maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii 11aad 2022, waxaa degmada Dhudhub laga daahfurayaa adeega korontada iyo adeegyo kale oo ay shirkaddu bixiso.
Gudoomiyaha degmada Cali Maxamed Ismaaciil iyo nabadoon Cismaan Ismaaciil Nuux ayaa madaxda Golis uga mahad celiyey adeegyada ay ka hirgelisay degmada shirkadda Golis.
Aad baan ugu insha Allah ugu mahad celinaynaa madaxda inoo timi oo meelo dheer ka soo safray. Madada kale waxa weye saddex qodob baan xoogaa ka leeyahay. Qodob wuxuu yahay arrimaha bulshada iyo wixii aanu tabayno oo macnaha aanu is leenahay Golis waa idinku dhiman tahay. Adeeggaa laga sheekeeyey oo tirada badan degmada Dhudhub waa loo qabta, wayna ka jiraa, waana ka faa'iidaystay. Dadweynahana waxaa la rabaa sida haddaba ay uga faa'iidaysteen oo ula shaqeeyeen oo u soo dhaweysteen inay horta gacno furan ugu soo dhaweystaan, ku qabso gacantooda ku qabsadaan.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka Golis, hadday Bari iyo Karkaar labadaba. Waa mahadsantihiin baa idin leeyahay, khayr Allah idin siiyo. Saakay halka waxaa ku dhegan agabyo badan, sida wifigii, sida waafigii oo mataqaanaa ku hadal ah, internetkii. Maasha Allah baan leenahay, Ilaahay idin garab galo. Dhallinyarada iyada waxaan ugu bishaareynayaa iyo bulshada reer Dhudhub iyo hooyooyinka in wiil yar iyo gabar yar midna ay oran doonin qarnaanu socdaa iskool ka dhiganayaa, maadaama wifigii loogu keenay halkaas.
Shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa ka mid ah shirkadaha horumarka Puntland sida weyn uga qayb qaata, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay adeegyadeeda ay gaarsiinaysay degmooyinka ka leexsan laamiga. Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.